Harada Roopkund waa mid ka mid ah meelaha ugu layaabka badan ee Himalayas ku yaala. Haradani oo ku taalla waqooyiga Hindiya waxa ay ku dhex qarsoon tahay meel sare oo buuraley ah oo dhererkeedu gaarayo ku dhawaad 5,029 mitir 16,499 feet, waxaana lagu yaqaanaa tiro aan caadi ahayn oo lafo bani'aadam ah oo laga helay hareeraheeda iyo gudaha harada. Lafahaasi ayaa muddo dheer soo jiitay indhaha cilmi-baarayaasha, safarada iyo dadka xiiseeya sheekooyinka qarsoon. Waxaa la rumeysan yahay in haradani la helay dhammaadkii qarnigii 19aad ama bilowgii qarnigii 20aad, waxaana lagu arkay lafaha markii barafka harada ku hareereysnaa uu dhalaalay xilliga kulaylaha. Aragtida lafaha ayaa abuurtay xiise iyo cabsi labadaba, iyadoo dadka deegaanku iyo cilmi-baarayaashuba ay isweydiinayeen yaa ka dambeeyay lafahaasi iyo sidee ayay halkani ku yimaadeen. Cilmi baarisyo la sameeyay waxa ay muujinayeen in harada lagu arkay in ka badan 500 oo qof ay lafahoodu halkaasi ku aasan yihiin. Daraasado lagu sameeyay isotopes ayaa caddeeyay in lafaha qaarkoodii ay dib ugu laabanayaan ilaa 1,200 oo sano ka hor, halka lafaha kale ay yihiin kuwo dhawaan halkaasi yimid. Sidoo kale, baaritaanno hidde-sideed DNA ah ayaa muujiyay in dadka lafahoodu halkaas yaalay ay u kala qaybsan yihiin laba kooxood. Kooxda hore waxa ay ahaayeen dad asal ahaan ka soo jeeda Koonfurta Aasiya, halka kooxda labaadna ay lahaayeen astaamo ka tarjumaya asalka Mediterranean-ka. Sheekooyinka deegaanka ayaa tilmaamaya in harada Roopkund ay tahay goob ay ka dhacday musiibo dabiici ah. Sheekada deegaanka ee ku saabsan haradani waxa ay ka mid tahay sheekooyinka xiisaha leh ee iskugu dhafan xaqiiqooyin iyo mala-awaal. Sheekadu waxa ay tilmaamaysaa in koox dad oo safar ku jiray ay gaareen aagga haradani xilligaasi oo cimilo aad u adag ay halkaasi ka jirtay. Dadkani waxa ay u badan tahay in ay ahaayeen koox safarro dhaqan ah oo u socday ama koox ganacsato ah ama kuwo u socday barashada deegaanka cusub. Buuraha Himalayas waxaa caadi ahaan loo tixgeliyaa meelaha ugu safarka adag sababtoo ah dhererkooda iyo cimilada isbeddelaya awgood. Musiibadii dhulka gashay. Markii ay kooxdani gaareen haradani, waxa ay la kulmeen xaalad lama filaan ah oo dabiici ah. Waxaa la rumeysan yahay in dabaylo xooggan iyo roobab ay si lama filaan ah ku yimaadeen, taasi oo aanay kooxdu ka badbaadi karin. Roobka iyo dabaylaha ayaa ahaa kuwo si xawli ah u socday, taasoo dhaawac weyn gaarsiisay dadkii halkaas joogay. Lafaha madaxa ee dadka halkaas yaalla ayaa bixiyay caddayn muuqata oo la xiriirta dhacdadani. Madaxyadooda waxaa lagu arkay dhaawacyo waaweyn. Cilmi-baarayaasha casriga ah ayaa sidoo kale isku raacay dhaawacyada ka muuqda lafaha ay yihiin kuwo uu roobka sababay. Safarada buuraha xilliyada cimilada adag waxa ay leeyihiin halis badan. Marka loo eego sheekadani, kooxdu uma aanay diyaarsanayn in ay la tacaalaan musiibo noocaas ah. Waxaa laga yaabaa in ay ahaayeen dad aan qalab ku filan haysanin si ay uga hortagaan dabaylaha, taasi oo sababtay in ay dhammaantood ku dhintaan isla goobtaasi. Sheekada iyo cilmi baarista casriga ah. Baaritaanno cusub oo lagu sameeyay isotopes-yada iyo DNA ayaa xoojinaya sheekadani, iyadoo lagu caddeeyay in lafaha madaxa ee dadkaas ay muujinayeen caddaymo la xiriira dhaawacyo waaweyn oo lama filaan ah. Si kastaba ha ahaatee, su'aalo ayaa weli taagan: maxay halkaas ka sameynayeen kooxdani? Safarkoodu ma ahaa mid caadi ah mise waxa uu xiriir la lahaa dhacdo diimeed ama dhaqan? Waxay sidoo kale dadka xasuusinaysaa muhiimadda diyaarinta safarada adag iyo sida mararka qaar ay u noqon karto mid cabsi leh. Sidoo kale, daraasadaha casriga ah ayaa taageeray sheekadani, iyagoo ku tilmaamay In dhimashadani ay u badan tahay inay sababtay musiibo dabiici ah. Si kastaba ha ahaatee, lama hayo wax raad ah oo qeexaya sababta dadkaas halkaasi ay ugu sugnaayeen. Haradani waxay ku taalaa meel sare oo cimilo adag leh, taasi oo ka dhigaysa cilmi baaris kasta mid adag. Barafka daran iyo oksijiin yarida ayaa caqabad weyn ku noqday kooxaha cilmi baarayaasha ah. Baarista tirada intaas le'eg oo lafo ah, iyadoo la isku dayayo in la fahmo sababta dhimashada iyo dadka asalkoodu halka uu yahay, waxay u baahan tahay waqti dheer iyo agab casri ah. Sheekooyinka deegaanka, caddeymaha hidde-sideedka iyo taariikhaha isotopes-ku mararka qaar iskuma waafaqsana. Tani waxay abuurtay doodo badan oo ku saabsan waxa dhab ahaan ka dhacay harada Roopkund. Haradani waxay isku dhafan tahay qurux dabiici ah iyo sheeko sir ah. Meeshan ayaa leh muuqaal la yaab leh oo ay ku hareeraysan yihiin buuraha waaweyn ee Himalayas, iyadoo sidoo kale ay ku jiraan arrimo cilmiyeysan oo dadka xiiso geliya. Cilmi baaris kasta oo cusub oo lagu sameeyo haradu waxa ay soo kordhisaa su'aalo cusub halkii ay jawaabo ka bixin lahayd. Tani waxay sii kordhisay xiisaha dadka caalamka. Sannadihii u dambeeyay, haradani ayaa noqotay meel ay ku soo qulqulaan dalxiisayaal iyo kuwa xiiseeya socdaalka buuraha, waxaana loo arkaa goob muhiim ah oo lagu barto taariikhda iyo deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, kororka dalxiiska ayaa sidoo kale keenay walaac ku saabsan ilaalinta deegaanka harada iyo lafaha taariikhiga ah ee halkaas yaalla. Haradu waa mid ka mid ah goobaha ugu xiisaha badan ee Himalayas. Sheekadeeda qarsoon, lafaha bani'aadamka iyo halganka cilmi baarayaashu waa kuwo si qoto dheer u taabanaya maskaxda qof kasta oo maqla. Waa goob ku habboon cilmi baaris, dalxiis, iyo ka sheekaynta taariikhda qarsoon ee dunida. Waxayna sidoo kale xusuusinaysaa in dhacdooyinku mararka qaar ay leeyihiin sir ay adag tahay in la xalliyo.